اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu sujuudi sahwi baan ku jirnay iyo wagayrihi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu yidhi: إذا شك أحدكم, midkiinoo markuu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa, falam yadri, uuna garan inuu ogaanin, kam sallaa, athalaathan am arbacan, ma saddexuu tukaday mise afar, markuu garan waayo, falyadraxi shaka, shakiga ha tuuro, walyabni, ha ku dhiso, calaa mastayqana, waxa uu yaqiiniye ha ku duldhiso, uma yasjudu sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuudayaa, qabla an yusallima, intuu salaam noqsanin ka hor. Fain kaana sallaa khamsan, hadduu ahaa mid tukaday shan, shafacna lahu salaatahu, sujuuddaas labada ah waxay shafci ooga dhigayaan salaadiisii. Wain kaana sallaa tamaaman, dhammaystiran mid u tukaday hadduu ahaana, kaanataa tarqiiman lishaydaani, waxay noqonayaan sandulayn, samboorayn bay ku yihiin shaydaanka. Rawaahu Muslim. Haddee waxaan ku dhex jirnay sujuudu sahwi iyo keyrkeeda. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu shakiyey salaadiisa. Saxaabiga saasuu leeyahay, salaadiisa ayuu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: axad idinka mid ah marka uu shakiye salaadiisa oo uu garan waayo ma saddexuu tukaday mise afar, meesha maxaad ka garan kartaa? Marka saddex muu tukaday mise afar uu shakiyey, ama ma ahe wuxuu shakiyey laba muu tukaday mise wuxuu tukaday saddex, ayadana waa la mide. Falyadraxi shaka, waxa shakigaha iska tuuro. Muxuu samayni markaa? Walyabni calaa mastayqana, inta uu hubo ha ku dul dhiso. Oo marka uu shakiyo inuu tukaday saddex iyo afar, tiraduu qaadanaya? Saddexduu qaadanayaa, saddexdaa la hubaa, meeshuu ka bilaabay. Laba iyo saddex markuu shakiyana labuu qaadanayaa. Sidaa weeyaan. Intaa markuu sameeyo kadib muxuu samayni? Yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, intuuna salaam noqsanin ka horuu laba sujuudoodoo sujuudu sahwi la dhuhu la imaanay. Waa sidii madhabta Shaaficiyada halkay deliishanayeen halkan waay in lala imaanayo maxalkeeda uu yahay wamaxaluhu qabla salaam, assalaamu calaykum intaanan la dhihin yaa lala imaadaa, saas weeyaan. Haddii marka qofka salaadiisa dheeri ay aheed oo tusaale ahaan salaaddii rubaaciyada aheed uu shan tukaday, shafci bay oga dhigayaan, ilaa salaaddii witri ka dhiga mogta isla ekeede, shafci bay oga dhigayaan. Hadduu tamaam ku tukadana tarqiim bay u yihiin shaydaankii ba, waxay u yihiin sandullayn, samboorayn bay u yihiin, ilaa asaga ayaa sujuudda ka cararaa, asagaana sujuudda ku ilowsiiyey. Salaadaaduu rabay inuu kaa khaldo, isla markaa waad ka guulaysatay Ilaahay dartii. Markaad wejiga dhulka u dhigtana wuu ooyaa, wuuna cararaa. Meesha marka xadiidka waxaad ka qaadanaysaa sujuudu sahwi sababaha keena waxaa ka mid ah ashaku fi salaat, salaada oo shaki ku imaado oo aad wax ka shakido. Qofka shaakiga ahee shakisan salaadiisa dhexdeeda oo aan garanaynin inta uu tukaday, tusaale ahaan ma labuu tukaday, ma saddexuu tukaday, saddex mise afar, arrimahaasuu shakisan yahay, shakiga wuu iska tuuri, yaqiintuu yuu ku dul dhisi. Yaqiintana waa aqalka, mar walba waa tirada yar oo laba iyo saddex markaad shakida maxaad qaadani? Labaad qaadani inaad tukatay, inta kalena sii dhammaystir. Saddex iyo afar markaad shakidana saddex inay tahaad qaadanaysaa, tan kalena waad sii dhammaystiraysaa, waad sii wadaysaa, waa sidaa. Kadibna sujuudu sahwi wuu la imaanay. Goormuu la imaanay? Qabla salaam, intuuna assalaamu calaykum dhihin ka hor ayuu la imaanayaa sujuudu sahwida. Xadiidka marka sariixun fii sixati salaati, marka waxaa ku cad salaadii inay ansaxde. Idan meeshaa maxaad ka garatay? Shaki hadduu kugu yimaado salaadaada dhexdeeda, seed ku xallini? Shakigaa kugu yimaadaad fiirini. Laba qeyb baa loo kala qaadaa: riwaayat lbinaa, riwaayat taxari wax la dhaha loo kala qaadaa. Haddii sida aan hadda sheegnoo kale shakiga uu yahay laba iyo saddex miya mise saddex iyo afar miya, yaqiintaad qaadanaysaa oo tirada yar ah, shakigaagana uu yahay mid macnaha labada darafba siman, 50-50 ah. Haddii laakiin dhinac uu u badan shakigaaga, maxaad qaadani? Qaalibu dhanni wax la dhahaad qaadani. Markaa qaalibu dhanni, malahaada xooga badan yaad qaadanaysaaye, ma qaadanaysid yaqiintan midda hadda la dhahay aqalkii ma qaadanaysid. Labadaa riwaayadood, midna waxaa la riwaayatulbinaa, midna waxaa la riwaayatu taxari.
Taxari macnaha waxaa waaye waa dadaalaysaa, waxaad fiirinaysaa arrinkaadiyaa dib ugu laabani. Dib markaad ugu laabato, haddii mala xoog badan uu jiro, malaha xooga badanaad raacay, qaalibu danni baa la dhahaa. Haddii laakiin malaba uu jirin oo labada darafba siman yihiinna, waddadan hadda aan tilmaamaynaad maryo, tirada yaraad qaadani, inta kalena waad ku duldhisi. Intaa ma garateen? Haye, qofku wuu shakiyey, salaadiisii buu shakiyey, ma labuu tukaday mise saddexuu tukaday, muxuu samaynaa? Ya tirada yaruu qaadanaa dheh. Tirada yar maxay ta markaa? Laba iyo saddex markuu shakiyo muxuu ka dhigi? Laba inuu tukaday, labana ay u dhimanta hadday salaada rubaaciye ahayd, saasuu ka dhigi. Hadduu saddex iyo afar shakiyana, inuu saddex maray yuu qaadanaya. Muxuu samayni markaa? Haluu ku soo darayaa oo afartii uu buuxini. Soo saas maaha? Haddii marka riwaayataas kale taxariga maxaan dhahnay? Haye, dadaalkii maxaa usoo baxay? Tusaale ahaan afcaashiisii wixiisii dib oogu laabtay, mala xoog badanoo wuxuu qabaa ee salaada inuu saddex tukaday ninkii, malahaasuu qaadanay. Maxaa lahaa? Qaalibu dhanni baa lahaa, qaalibu dhanni. Aad mu fahdeenad? Laba qayb waay. Mar waxaan idhi shakiga markuu siman yaho tirada yaraad qaadani, markuu kuu sineenoo mid yar rajaxan yahana qaalibu dhannigaad qaadani. Waa intaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شك أحدكم, midkiinoo markuu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa, falam yadri, uuna ogeyn, kam sallaa, inta uu tukaday, athalaathan am arbacan, ma saddexuu tukaday mise afaruu kala garan waaye, ma labuu tukaday mise saddexuu kala garan waaye, ma hal buu tukaday mise labuu tukaduu kala garan waaye, falyadraxi shaka, shakiga ha tuuro, walyabni, ha ku dhiso, calaa ma stayqana, inta uu yaqiiniye oo mar walba ah, wahuwa alaqalu, tirada yar waaye. Laba iyo hal markuu shakiyo muxuu qaadanayaa? Inay hal uu tukaday, saasuu ka dhigayaa. Laba iyo saddex markuu shakiyena, laba inuu tukaduu qaadani, inta dhimanuu dhammaystiri. Saddex iyo afar markay noqotona, saddex inuu tukaday, wahaakada. Uma yasjudu sajdatayni, laba sujuudood buu la imaani. Goormaa? Goormuu la imaani? Maxalkii waa intee? Qabla an yusallima, waa sidaa madhabta shaaficiyada qabtay. Qabla an yusallima, intuu salaam noqsanin ka hor. Fain kaana, hadduu ahaa musalliga, sallaa, mid tukaday, khamsan, shafacna lahu salaatahu, salaadiisay u shafcinayaanoo tiro isla eg yay oga dhigayaan labadan sujuudoodoo sahwiga. Wain kaana, musalliga hadduu ahaado, sallaa tamaaman, dhammaystiran mid u tukaday, kaanataa, labada sujuud waxay ahaanayaan tarkiiman lishaydaani, sandullayn bay yay ku yihiin shaydaankii cadowga ahaa ee sahwiga kugu keene. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صلى رسول الله baa tukaday sala allahu calayhi wasalam, falamaa sallama, markuu salaam noqsaday, qiila lahu, rasuulku waxaa lagu yidhi: yaa rasuula allaahi, Ilaahay rasuulkuu soo dirow, axadaa fi salaati shay-un, salaada ma shay baa ku imaaday, arrin maa u soo cusboonaad, ma waxbaa soo dariyey, ma waxyi baa kugu soo degay, arrintaan ku garan jirna maa wax laga bedelay? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: wamaa daaka, kaa muxuu yahay? Wamaa sababu daaka, sidaa inaad dhahdaan maxaa idinku kalife? Qaaluu, waxay dhaheen: sallayta kada wa kada, intaa iyo intaasaa tukatay. Suuragal waxaa ah inuu shan ka dhigay, salaad rubaaciye ahayd. Qaala, wuxuu yidhi: fahannaa, wuu laabay, rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay, wastaqbala alqiblata, qibladuu qaabile, fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, uma sallama, wuu salaam noqsaday, uma aqbala cala annaasi, dadkuu soo qaabiliyey, biwajhi, wejigiisa, faqaala, wuxuu yidhi: inahu low xadaa fi salaati, salaadan hadduu soo dariyo, shay-un wax, anba'tukum bihi, idinkama qarinaye, waan idin sheegi, walaakin inamaa ana basharun, war aniga bini aadam baa nahay, milukum, idinkoo kale, ansaa, waan iloobaa, waan hilmaamaa, kamaa tansawna, sidaad u ilowdaan oo kale. Faidaa nasiitu, markaan hilmaamo, fadakiruunii, i xasuusiya. Waidaa shaka axadukum, midkiinoo markuu shakiyo, fii salaatihi, falyataxara sawaaba, sida toosan sawaabkaa ha ku dadaalo, falyutima calayhi, ha dhammaystiro, uma liyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati lilbukhaari: falyutima uma yusalimu uma yasjudu, wuu dhammaystiranayaa, wuu salaam noqsani, markaa kadib wuu sujuudi. Walimuslim ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sajada, wuu sujuuday, sajdatay sahwi, hilmaamka labadiisii sujuud, bacda salaami, salaamta ka gadaal, iyo walkalaami, hadalka gadaal.
Waliaxmed waabi Daawuud wanasaa'i min xadiidi Cabdilaahi bni Jacfar marfuucan: man shaka, ruuxa shakiyo, fii salaatihi falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, bacda maa yusallim. Wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, nabigaa wuxuu tukaday salaad yuuna tujiyey. Markuu salaadiina tujiyey kadib oo uu salaam noqsaday, yaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: axadaa fi salaati shay-un? Salaadda wax maa soo dari, wax maa ku soo cusboonaad, ma waxbaa soo kordhe? Ilaa waxyigii baa degaya, moogtahay. Saxaabada waxay malaynayaan waxaan isbeddelkan salaada dhexdeeda uu nabiga ku sameeyey in loo waxyoodo oo sidan yeel la dhehe, saasay yay ka cabsanayeen. Marka waxay dhaheen: salaaddii ma wax baa soo dariye oo ku imaaday? Nabiga muxuu dhahay markaa? Wamaa daakuu dhahay. Kitaabka fiiriya, cashirka la socda. Wamaa daaka, saasuu dhahay nabiga. Wamaa daaka macnaheeda waa maxay? Sababta idinku keentay inaad saa dhahdiin maxay ta? Maxaad aragteen? Maxaad dareenteen? Maxaad sakideen markaasaa leedihiin? Markay u sheegeenoo waxay dhaheen: sallayta kada wa kada, oo macnaheed uu yahay waad ziyaadisay, waad nusqaamisay. Wixii bay u sheegeen. Salaad hadday rubaaciye ahayd, tusaale ahaan shanaad tukatay dhaheen, wax noocaas oo kale u sheegeen. Muxuu sameeyey nabiga? Barti asagoo fadhiyuu lugaha soo laabte, wuu sujuuday. Marka fahanaa rijlayhi, labada lugood ayuu laabay. Wastaqbala alqiblata, qibladuu qaabilay. Fasajada sajdatayni uma sallama, laba sujuudood buu sujuuday, markaasuu salaam noqsaday. Kadib buu dadka soo qaabiliyey wejigiisa. Hadyiga nabigana saasuu ahaa. Dadka markuu wax uu sheegay wejiguu soo qaabilin jiray, dhankaa asagoo usii jeedo wax ma uu sheeg jirin. Intuu qiblada ka soo jeedsado oo ayaga barkooda uu ku jeedsado ayuu weji weji caadi u qaabilo yuu wax u sheegi jiray. Markii dadka wax loo sheegay ee tacliinta iyo arrimaha masaajidka ay ka socdaanna, sidaasaa in nabiga looga da'do fiican. Qiblada inay tahay arrin maaragtay sharaf leh iyo makaan wanaagsan iyo arrimo wanaagsan lala qaabilo mar walba wax jira way taas. Laakiin markay masjid joogto, dadna wax loo sheegay oo aad markaa dadka rabto inaad arrimo diineed iyo fariintaa gudbiso, waa inaad dadka soo qaabishaa. Saas weeyaan. Kadib baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddii salaadan wax uu ku imaado, amba'tukum bihi. Muxuu ka wadaa? Haddii wax la ii waxyoodo, wax la bedelo, waan idin sheegayaa. Arrin markaa loo baahan yahay in la dibdhigo xilligii loo baahnaa arrin munaasab e maaha. Waxaa weeyaan waxaa baahida xilligay taagantaha hor laga sheegaa. Haddiiba wax salaadan uu ku soo kordho oo sidaad garan jirteen waxyi intuu ii imaado sidaa ka bedel ii dhaho, idinkama qarinaye, waan idin sheegi. Ee waxaad ogaataan idinka, aniga bini aadam baa nahay. Nabiyullaahi Maxamed asaa dhih, aniga bini aadam baa nahay. Saad idinka u hilmaamaysaan oo kale aan u hilmaamaa. Suuragal waxaa ay mararka qaar salaada dhexdeeda nisyaan inuu ugu imaado oo salaadii aan wax ka nusqaamiyo ama aan wax ku ziyaadiyo. Bini aadam baa nahay, ila socda. Saa darteeda haddaan wax shakiyo ama axad idinka mid eba asagoo bannaankaa ku tukanayo uu shakiyo, dadaal ha sameeye, taxari ha sameeyo, sida sawaabka ah ku dadaalo. Macnaha qaalibu dhannigiisa ha raaco. Markii intuu fiiriyo arrinta uu dhinac u yar badan yahay malihiisa, qaalibu dhannigiisa ha raaco. Haddii qaalibu dhanni uu jirinna, yaqiinta ha qaato oo tirada yar eh ha qaato. Salaadiisana ha dhammaystiro, laba sujuudood oo sujuudu sahwi ana ha la imaado. Xadiidka wuxuu ku tusayaa rasuulka inuu yahay basharun ka kayrihi min albashari. Macnaheedu muxuu yahay taas? Bini aadan sida bini aadanka oo kale unbuu ahaa rasuulka. Sida bini aadamku wax uu hilmaamayo oo kale ayuu isagana yaa ka suuragal ahayd oo uu hilmaamayay. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa khasaa'ista bashariyada inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bini aadanka oo kale inuu ahaayo, sida bini aadanka waxyaalaha khasaa'istiisa oo kale un inuu lahaa. Khasaa'ista bashariyada nabiga dabooleysay waxyaalaha bini aadanka uu gaarka leeyahay, sida nisyaanka iyo waxyaalaha la midka iyo kudi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku toosiyey ma'muumiinta waajib inay ku tahay imaamka haddii uu hilmaamo inay baraarujiyaan, imaamka hadduu wax gafo inay baraarujiyaan. Ma'muumka salaadiisana imaamka salaadiisay ku xidhanta. Haddaad imaamkaaga wax yar ka dareento inuu wax yar qalde, waad xasuusini. Maxaad dhahaysaa? Subxaan Allah aad dhahaysaa. Tusaalahaan imaamkaagiya wuxuu u istaagay rakacad shanaad uu istaagay, afar markuu duhur tukaday ama ceshihii afar uu tukaday yuu hingaday. Ma raacay adigana? Maxaad dhihi? Subxaan Allah. Laakiin waa inaad hubto.
Markaasaa leedaho waa inaa hubto asagoo rakcadii afraad u kacay, subxaan Allah haddaad dhahda ka waran, adaa khaldan markaa, sooma? Salaadaada adi markaad hubto oo min awal aad la socotay oo imaamka uu rakco shanaad u istaago ama rakco afraad salaadii maqribka uu istaago ama rakco saddexaad uu salaadii subax u istaagay, maxaad haysaa? Subxaan Allah. Waad baraarujina adiga ma'muumka ahaa bes. Subxaan Allah adoo imaam eh haddaad maqashana waa lagu hagahayaa, la soco. Waad fahan soo maha? Ma'muumkii oo wax khalday haddaad aragtana subxaan Allah hadihi. Ama haweenka ayaga tasfiiq wax la dhahay samaynayeen. Qofka markuu khada sameeyo subxaan Allah ma dhahayiine, saasay dhahayiin ayaga. Riwaayadahan oo dil marka waa isku wada mid mid. Can ibni Mascuudin wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: sallaa rasuulullaahi baa tukaday sala allahu calayhi wasalam. Falamaa sallama, markuu salaam noqsaday, qiila lahu, waxaa lagu yidhi rasuulka: yaa rasuul Allah, axadaa shayun fi salaati? Salaadda wax baa ku soo cusboonaaday, ma wax baa soo darri? Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka? Kaa muxuu yahay? Maxay tahay arrinkaa? Waa maxay waxa soo darrinayo? Qaaluu waxay dhaheen: sallayta kada wakada, intaa iyo intaasaa tukatay. Qaala wuxuu yidhi: fahannaa, wuu laabay, rijlayhi, labadiisa lugood, wastaqbala alqiblata, qibladuu qaabilay, fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, uma sallama, wuu salaam noqsaday. Uma aqbala cala annaasi biwajhihi, dadka wuxuu soo qaabiliyey wejigiisa. Faqaala wuxuu yidhi: inahu low xadaa fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu soo dariyo, shay-un shay, anba'tukum bihi, waan idinkaga warramaya. Walaakin inamaa ana, aniga, basharun, bini aadam baan ahay, milukum, idinkoo kale eh, ansaa kamaa tansawna, saad u hilmaamtaan oo kale aan u hilmaamaa. Faidaa nasiitu fadakiruunii, haddaan iloobo i xasuusiya. Waidaa shaka axadukum, midkiinoo markuu shakiyo, fii salaatihi falyataxara sawaaba, sawaabka ha ku dadaalo, walyutima calayhi, ha dhammaystiro, uma liyasjud sajdatayni, laba sujuudoodna ha sujuudo sujuudu sahwi ah. Wa fii riwaayati lilbukhaari: falyutima uma yusallim, ha dhammaystiro oo ha salaam noqsado, uma yasjud, uma yusalimu, wuu salaam noqsanayaa, uma yasjudu, wuu sujuudayaa. Walimuslim ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sajada, wuu sujuuday nabiga, sajdatay sahwi, hilmaamka labadiisii sujuud, bacda salaami, salaamta kadib, iyo walkalaami bacda alkalaami, mar uu hadlay kadib. Waliaxmed waabi Daawuud wالnisaa'i min xadiidi Cabdillaahi bni Jacfar marfuucan: man shaka, ruuxa shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, bacda maa yusallim, markuu salaam noqsado kadib. Wa can ilmugiirata bni Shucbata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: idaa shaka axadukum, axadkiin markuu shakiyo, faqaama, uu istaago, fi rakcatayni, laba rakca markuu ka istaago, fastatama qaa'iman, oo u dhammaystirmo, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan, falyamdi, ha ku socdo sidaa, walaa yacuudu, ma soo laabanayo, waliyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Fain lam yastatima qaa'iman, hadduuna taagni ku dhammaystirmin, falyajlis, ha fadhiisto, walaa sahwa calayhi, sahwina korkiisa ma ahaanin. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja wadaara Qudni, wallafdu lahu bisanadin daciifin, waa sanad daciifa, Jaabir Ljucfi nin la dhaha ku jira, waa daciif. Wa can ibni Cumara radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: laysa calaa man khalfa alimaami sahwun, ruux imaam gadaashiisa ahaado imaam ku xiranoo ma'muume sahwi maba lahaba. Fain saha alimaamu, imaamka hadduu sahwiyo, facalayhi, korkiisa ayuu ahaaday sahwigaas siduu ku kabi lahaa, wa calaa man khalfahu, dadka ka dambeeyana saasoo kale. Rawaahu lbazaar walbayhaqi bisanadin daciifin, saasoo kale Ibnu Muscab mid ay dhahaan baa ku jira, isagana waa daciif. Axaadiidtan waxay ku tusaysaa dhammaanteeda shakiga qofka. Midkan hore waxaa weeyaan haddii labadii rakaca, laba rakaca markii la tukadaba atixiyaad baa jiri jiray, soo saas mee? Markii laba rakac la tukada maxaa lala imaadaa? Atixiyaadaa loo fariistaa. Atixiyaadkii buu hilmaamaba qofki. Salaadii duhurka laba markuu tukaduu ka kacay, salaadii maqribka laba markuu tukaduu ka kacay, tii casirka laba markuu tukaduu ka kacay, tii cishaha laba markuu tukaday uu ka kacay, ayadoo la rabay atixiyaad inuu u fariisto. Soo meesha atixiyaad kuma jirin. Tashahudul maxaa la dhahaa? Tashahudul awal aa la dhahaa magaciis. Tashahudul awalkii buu ka kacay, uu ka istaagay. Waa la kala qaadaa arrinta. Toos hadduu u istaagay ma soo laabanayo, sababtoo ah wuxuu ka tagay waa sunno, wuxuu gudagalana waa farad. Asagoo farad gudagalay inuu sunno usoo laabto lama ogolo. Aad ma u fahanti? Haddii laakiin uu aad u kicino, wax yar uu sidaa dhahay, ha fariisto si fiican isagoon u istaagin. Saa markuu dhahay yuu fahmay, Markii uu deg deg u fadhiistay dhib ma laha, saasuu tilmaamayaa. Imaamka haddaad ku xidhan tahana sahwigaaga imaamkaa xambaari, wixii sahwi ahoo kugu imaada imaamkaa ka xambaari. Laysa calaa man khalfa alimaami sahwun, taasna waa nooca. Imaamka hadduu sahwi la imaadana sahwigaa isagaa laga rabaa, korkiisuu ahaaday inuu sujuud sahwi la imaado. Ciddii daba socoto ku xirneedna waa saasoo kale, ayadana way la imaanaysaa. Hadduu qofka marka ka kaco atixiyaadka dhexe, maxaan dhahnay? Atixiyaadka dhexe hadduu ka istaago qofka intuu hilmaamo, waa la kala qaada arrintaye. Haddii uu qumaata u istaagay ma soo laabanaayo, faatixadiisii rakcadii saddexaad uu sii wadana. Haddii wax yar markuu saa u kacay uu xasuustana wuu fariisanayaa. Marka aan niri wuu ka sii socon, muxuu samaynay salaadii aakhirkeed? Sujuudu sahwi la imaanaa. Baaraka Allah, saasaa la rabaa. Idaa shaka axadukum faqaama, uu kaco fi rakcatayni fastatama qaa'iman, uu ku dhammaystirmo taagni, falyamdi, ha socodsiiyo salaadiisa, ha sii wado, ha fuliyo. Walaa yacuudu, ma soo laabanayo, yuuna soo laabanin oo kale ka dhigan. Walyasjud, ha sujuudo sajdatayni, fain lam yastatima qaa'iman, hadduuna dhammaystirmin qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, falyajlis, ha fariisto, walaa sahwa calayhi. وعن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على من، ruux korkiisa sahwun ma ahaanin khalfa alimaami, imaamka dushiisa taagnaa oo imaamka ku xirnaa. Fain saha alimaamu facalayhi, korkiisa ayay ahaatay sujuudu sahwida, wa calaa man khalfah, iyo cidda kale ku xiranba. وعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لكل سهو سجدتان بعدما يسلم. Saasuu dhahay. Xanafiyadaa daliishataa, wuxuu leeyahay sahwi walbaba laba sujuuduu leey, labada sujuudna waa markii la salaam noqsado kadib, oo wuxuu diidan yahay qabla salaamtii buu diidan yahay, uu ka hor imaadsan yahay, waana daciif laakiin xadiidka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkaan la sujuudnay, fii ida samaa unshaqad suuradda la dhaho, waiqra bismi rabbika aladii khalaq, alcalaq suuradda la dhaho. Rawaahu Muslim. وعن ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: saad laysa min cazaa'imi sujuudi, kuwa sujuudahooda la is amray ka mid ma aha. Waqad ra'aytu rasuul Allaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yasjudu fiiha. Rawaahu Lbukhaari. Baabka wuxuu u guntanaa laba arrin. Mid ka hore wuxuu ahaa baabu sujuudi sahwi, soo saas mahayn? Maxaa ku xigay? Wagayrihi yaa ku xigay? Hayrihi sujuudu sahwi, sujuudo aan ahayn oo maxay ahaayeen keyrka? Min sujuudi tilaawati wa shukri, sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawa. Halkan hadda sujuudu sahwi wuu ka soo baxe, sujuudu sahwi wuu ka soo baxe. Muxuu gelayaa hadda? Sujuudu muxuu gelayaa? Sujuudu tilaawuu gelayaa. Sujuudu tilaawa waa goobo Qur'aanka ka mid ah, tiradooda waa imisaa? Bacdi waxay gaarsiiyeen 15 way dhaheen, qolana waxay dhaheen 15 maahee, waxaa weeyaan 13 oo laba ayay jarayaan. Qolana waxay dhaheen 11 waay. Saddexdaa qoolaa ku jirta. Qolo maxay dhaheen? 15 waay. Maxaa ku xiga? 13 waay. Qolo kalena 11 way. Guud ahaan 14kii meel oo macruufka aheed iyo sajdadan saad marka lagu daro 15kaas qolaa dhahde. 14kana waxay ahaayeen Acraaf dhammaadkeed, Suuratu Racad ayaa laba ahayd, Suuratu Naxli baa saddex ahayd, Suuratu Israa dhammaadkeeda, Suuratu Maryam waa imisaa? Shan waaye. Labadii Xaj waa imisaa? Waa toddobo. Waxaad ku dartaa Furqaan, waxaad ku dartaa Namal, sajdatii la baxde Aljuris, 10 soo maaha? Waxaad ku dartaa suuratu Najm, Fusilat, Xaamiim Fusilat min Araxmaan tii la dhihi jiray, 11. Waxaad ku dartaa suuratu Najmi, Inshiqaaq, waxaad ku dartaa Iqra, 14 tii saad. 15 qolada dhahday saasay qabaan. Qolo waxay ka bixinayaan tan saadee, waxay dhahayaan tan saad iyo labadan sajde ee suuratulxaj midda dambe labadaa naga jaray leeyihiin. Meeqay dhaheen markaa? Meeqay noqoni? 13 ay noqoni. Qolona waxay dhaheen waxaad naga jartaan saddexdan subaca qamiis, saddexdee subac qamiis ku jirta Ibnu Qaasim, Suuratu Najmi, Inshiqaaq iyo calaq, saddex daawo, saddexdaa subca qamiis ku jiro waxay leeyihiin naga jara. Saddexdaa markii la jaro, tii saadna raaciya, afaraa meeshaa ku gooday. Maxaa soo haray? 11. Tan saad way tirsanayaan ayag, taasay leeyihiin. Idan markaa tan saad salaada markaan lagu jirinaya caadi aad salaada aad qur-aanka akhrisani, waad sujuudi. Xikaayo laga xikaayoonayay Nabiyullaahi Daawuud towbadiisii unbayna ahayd, wakhara raakican wa anaab. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu u sujuuday Nabiyullaahi Daawuud, nebiyaashii ku da la dhuhu ka mid ahaa, fabihudaahu muqtadih kuwii la dhahe ayuu ka mid ahaa, saasuu u sujuuday. Sidaa darteed waa sujuudu shukriye. Salaada markaadan ku jirin waad la imaani, laakiin markaad salaad ku jirto oo saad aad soo marto ma sujuudaysid. Maxaan dhahay?
Markaad salaada ku jirto, tan saad ku jirto ma sujuudaysid.
Laakiin markaad salaada ku jirin oo qur-aan akhrisanayo wakhara raakican aad soo marto, waad sujuudi. Sujuudahaas waxaan rabaa in lasoo xifdiyo goobahaas. Berri tiriyaan ku dhihi doonaa. Acraafaad ka soo bilaabi dhammaadkeed, qur-aanka ma dhamays. Acraafaad ka soo bilaabi, racadaa ku xigta, naxli baa ku xigta, israa ku xigta, maryamaa ku xigta, labadii xaj. Warqad ku qoro, soo xifdi qof walbow, adiga, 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 dhammaan kor in looga baxaa la rabaa. Zakariya, maqlaysa? Intaasoo mawdic waa inaad garani, khilaafkiina waa inaad garani. Meequu ahaa? Mar waxaa lehay qola 15, hay qolana qolada u dambeyse 11. Qolada saa dhihi maxay jaraysaan ku dhah, inaad soo kala saartaa la rabaa. Qolada 11 dhihi meeqaa jar? Saddexdii subci qamiis iyo tii saad. Marka waxaa la rabaa inaad sidaas maarata dabdi inaad ka dhigto, soo xifdiso ayaa la doonayaa. Sujuudaha marka waxaa laisku hayaa waajib miyaa mise waa sunno? Sida xooga badana jumhuur qabta waxaa waye sunno, waajib ma ahee, sunno waaye. Waxaa kaloo laisku hayaa sujuudahaas, waan garanayba sunnaba dhehba kaba soo qaad. Intee goormaa la sujuuday, intee lagu sujuuday? Meesha kitaabka uu calaamadda ku dhigo markii la joogo yaa la sujuudaya. Meelaha qaar markii la yar dhaafo calaamadda yare xariiqda iyo calaamad kale kitaabka uu u yeelay yaa jira. Meelaha lagu sujuudayna inaad si gaara u barato ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale yaa sujuudi, ayadana waa la isweydiinayaa. Haddaan idhi jumhuur waxay qabtaa inay yahay sunno, jumhuur alculamaa waxay arkayaan inay sunno yahay, laakiin bacdi kale waxay qabaan waajib inuu yahay, sida Abu Xaniifa oo kale iyo waajib bay u arkaan sujuudda tilaawada. Yaa sujuudaya? Waxaa sujuudayaa qaari ah kan qur-aanka akhrinaya kow, mustamic kan u qastay oo dhegaysanaya, dhegta u raaricinaya, qaasidulistimaac. Dadkaasoo dhan baa wada sujuudi. Yaa sujuudaya? Kii akhrinaya wuu sujuuda, kii dhegaysanayna. Haddaad macalintood arday ka dhegaysanaysa, arday qur-aanka baxayd ka dhegaysanaysa, meel sujuuduu mare, waad sujuudi. Sababtaa mustamic ata dhegtaad u raaricinaysa, waad dhegaysanaysa. Aad ma u faham? Ha, haweeney hadday akhriso xataa waad sujuudi. Waa meelaha la isku xirto oo la dhaho haweeney imaam noqoni maa jirta. Naag marmar imaam ma noqotaa? Maya, nin imaam uma noqoto. Laakiin meelahan oo kale hadday gabar qaariyaada qur-aan akhrinaysa aad ka dhegaysanaysa, waa sujuudi. Markaasa waxay leeyihiin waka nin haweeney raacay meeshaasaa lagu arkay. Markay iid sujuuddo adna waa sujuudi, salaadna ma aad ku jirin oga wade banaanka way waxaan ka hadlayo. Gabadhana salaad ma ay tukanaynin, adigana ma aadan tukanaynin, qiradeedii unbaad maqlaysay, waad sujuudaysaa. Intaasoo dhan mustamicii dhegaysanayna wuu sujuudi, imaamku wuu sujuudi, maamuumku wuu sujuudi. Laakiin imaamkaa hadduu sujuudin, adi ma sujuudaysid. Imaamkaadi wuu maray, maba sujuudin, adi ma iska sujuudi? Maya, ma sujuudaysid. Saas weeyaan. Labadan sujuudood hadda middan inshiqaaq kuwii subca qamiisay ka mid tahay. Qolooyinkaas dhahaye saddexdaasba kuma jiraano ee ay radis ku tahay. Middan maaragtay hadda suuratu najmina way soo socot, tii inshiqaaq iyo tii calaqna waa kuwan labadoodaba. Tii suuratu najmina waatana way soo socotaa, ee sajada binajmi, nabiga inuu najmi ku sujuudana way soo socotaa ayadana. Qolooyinkaa marka meeshaasaa looga xoog bate oo subca qamiisaad nabiga isagoo ku sujuudaa la arkay sujuudihiisa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال Sajadnaa, waan sujuudnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisa, fii ida samaa unshaqad, suuradda la dhaho Alinshiqaaq aa la dhahaa magaceed. Wa iqra bismi rabbika aladii khalaq, Alcalaq ayaa la dhahaa magaceed. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: saad laysat, mayna ahaanin, min cazaa'imi sujuudi, kuwa sujuudahooda la is amray ka mid ma aha. Waqad ra'aytu rasuulallaahi, intay u maleeyeen oo war la isdhexmariyey waa islaameen ah, kufaaru Quraysh ayay wada imaadeen, waa kii ay ku soo hingoobeen oo haddana dhibaatada dhici jirtay. Wa can Zayd bnu Thaabitin radia allaahu canhu qaal: qara'tu, waan akhriyay, cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam Annajma, suuratu Najmi, falam yasjud fiiha, muttafaqun calayhi, mana uu sujuudin. Kanna ayagana qoladii baa deliishanaya, indhahayan subax qamiis laguma sujuudo. Dhinacan kalena waxaa lagu xalinayaa waajib ma ahee, sujuudda mararka qaar intaad marto ayaadna sujuudi karin ood gudbi karta, adoo mustamicoo dhegaysanayna inaad iska dayso waa arrin dhici karto, maadaama waajib ay aheen. Qara'tu, waan akhriyay, cala nabiyi, nabiga dushiisaan ku akhriyey, Annajma, cala nabiyi baan ku akhriyey sal allah alay slam Annajma, suuratu Najmi baan ku akhriyey, falam yasjud fiiha, nabiga ma uuna sujuudin. Wuxuu ku tusayaa qaari ah haddii uuna sujuudin mustamica inuu sujuudaynin. Waxaa suuragal eh marka asagii akrinaya maadaama uu sujuud waayey sidaa nabiga inuu sujuudda oga joogin. Waxaa kaloo dhici karaa inay sunno taho, inay bannaan taho, marna la sujuudi karo, marna la daayn karo, ummadda inuu tuso nabiga inuu rabay. Labada way dhici kartaa. Sujuudu tilaawa waa manduub, waa sunno, waajib ma aha. Hadday waajib taho nabigu wuu sujuudi lahaa markaa lagu dul akhriyey. Wa can Khaalid binu Macdaan radia allahu canhu qaal: fudilat suuratu lxaji baa la dheeraysiiyey, la fadile, bisajdatayni baa lagu fadile. Suuratu Xaj suuradda la dhaho laba sujuudood ayaa lagu fadile. Tanna inay laba sujuudood, labada sujuudood la qiri haayo, tii hore iyo tii dambeba yaad meesha ka garani. Fudilat, waa la fadile, suuratu lxaji baa la fadile, bisajdatayni baa lagu fadile. Rawaahu Abu Daawuud fi lmaraasiil, warawaahu Axmed wtirmidiyu mawsuula min xadiidi Cuqbata bni Caamir, wazaada: faman lam yasjudhumaa, labada sujuudood ruuxaan sujuudin, falaa yaqra'humaa, yuuna akhrininba. Wasanaduhu daciif, laakiin midkan dhahayo labadaa sujuudood oo suuratulxaj ninkaan sujuudin yuuba akhrinin kan dhahayo waa daciif. Ibnu Haylaca ku jira, Almisri Alqaadi, ninkii kutubta intay ka gubatay waxoogaa maaragta ikhtilaadka yar iyo xifdigii yaa ku xumaa. Sidaa darteeda marka dad waxaa jira cabaadalo la dhaho hadday ka wariyaan oo xilligii intuuna ikhtilaadkan iyo waxaan ku dhacin ka hor ka wariyey, raggaa hadday ka wariyaan waa la qaadani. Marka xadiidka waa daciif, laakiin waxaa sugan labada sajdaba in la qire. Fudilat suurat lxaji bisajdatayn, laba sajda in lagu dheeraysiiyo, lagu fadilay ayada yaa halkaa ka sugan. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhu qaal: yaa ayuha annaas, inaa namuru, waan maraynaa, bisujuudi, faman sajada faqad asaaba, ruuxa sujuudo wuu asiibe, waman lam yasjud falaa isma calayhi. Rawahu lbukhaari. Wa fiihi: in Allaha tacaala lam yafrid isujuuda, sujuud ma farad yeelin, ilaa an nashaa, inaan doonno mooye, wahwa fi lmowdic. Macnaha waxaa weeyaan goor dhow Sayid Cumar wuxuu dhahay qira waxaan mar doonaa sujuud tilaawa. Ruuxa sujuudana wuu asiibay sunnadii, ruuxa aan sujuudinna wax dembi oo kor saaran ma lehe, waajib ma aha. Allah subxaanahu watacaala sujuudda ma uuna nagu farad yeelin annaga inaan doonno ma ogiye. Markaa mashiicaba meesha hadaa imaato, adi markaa doontana aad sujuudi, markaa rabtana aadayni, waajib inay ahayn ayaad meeshaa ka qaadanaysaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yaqra'u calayna alqur'aana, qur'aankuu nagu dul akhrin jiray. Faidaa mara bisajda kabara, Allahu akbar yuu dhihi jiray, wasajada, wuu sujuudi jiray, wasajadnaa macahu, innagana waa la sujuudi jirnay. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin fiihi liinun, sanad jileec uu ku jiro, waa daciif xadiidka. Cabdulaahi binu Cumar Alcumri nin la dhaha ku jira meeshan. Marka waxoogaa yar baraarujin waxaa leh, markuu qofka sujuudda la imaanayo shuruud baa u xiran. Waa inuu weyse qabo, waa inay cowradii asturanta, waa inuu qiblada u jeedaa. Intaa haddii laga waayo sujuudu tilaawa ma sujuudayo. Tusaale ahaan qur-aankuu akrinahayaa, laakiin waa weyse la'aan. Qur-aankuu korka akrinaya, ilaa qofka muxdidka ah kor inuu ka akriyo waa loo ogolaa, soo mahe? Saa darteed isagoo korka akrinaya qur-aanka xifdisana tilaawadii mare, muu sujuuda? Maya. Maxaa ka maqan? Weyse la'aan waaye. Wuu weyse qabaa laakiin dhar la'aan waaye, wuu qaawan yahay. Muu sujuuda? Maya, ma sujuudi karo.
Limaada? Satrulcawra ka maqan. Qiblada uma jeedee, intuu u jeedaa, muu sujuudi kara? Qur-aanku akrinaaye, ilmihii ka hor jeedaa, ardayuu qur-aanka baraya, intuu u jeedaa, tilaawadii maray, muu sujuudi? Maya. Saddexdaasaa la rabaa: satrulcawra shardi ah, qiblada inuu istiqbaalu qibla shardi ah, dahaaradii baa shardi ah. Intaasaa la doonayaa. Waxaa kale oo ayadana baraarujin mudan, marka la sujuuday, sujuudda ama tilaawo ha noqoto ama sujuudu shukri ha noqoto ama sujuudu sahwi ha noqotee, sujuudihii salaaday la mid tahay sujuudaha. Maxaan ka wadaa? Nabiga waa kii dhahe, waxaa lii amray an asjuda calaa sabcati acdaa. Xibnihii oo idil waa in dhulka la dhigaa, xibnihii oo idil waa in dhulka la dhigaa. Waxaad arkaysaa dad yar fufududaysanay tilaawada markay taho sida sujuudii oo kale, qiimo weyn aansaa kitaabku akhrisanaya, meeshuu maray kitaabkii kor u hayaa, saanu iskaga sujuuda. Sax miya? Kitaabka meel ha saarto. Kitaabka in dhulka la dhigo lama ogolo. Kitaabka qur-aanka iyo kitaabkan kale cilmiga ee laftiis, kan xadiidka ha noqdo, kutubtan kale mufiidka ee sida fiqiga ha noqdo, kitaab in dhulka la dhigo mamnuuc waay. Saasoo kale rixli loo saartaa, fahmaysaa? Rixligaas sidan oo kale loo saartaa, wax loogu talagalaa kor loogu qaadaa, waad cisaynaysaa, waad sharfaysaa. Qur-aankana waa sii daran yahay. Marka qur'aanka asaga inaad dhul dhigta lama ogolo. Tilaawada markaad marayso, joojisee, meel saaro, meel fiican, ama ruux u dhiibo agtaa fadhiye. Waa markaad caadi u akhrisanhaysee. Kadib sujuud, toddobadii xibnood dhulka dhig, gacmaha sidii aad u dhigi jirta u dhig, ee lugahaadoo kor u taagan iyo gacan aad kor u hayso iyo saa sujuud ma aha, kumana ansaxto. Allahu akbar, takbiiraad la imaani, takbiir labaadna waad la imaani oo iyadana aad ku aadayso sujuud, takbiir saddexaadna waad ku soo kici, salaam noqsi hal mar ayna waad la imaani. Intaasaad usu raacini. Maxaan dhahay? Takbiir, hal takbiiraad la imaani, Allahu akbar, kadibna waad sujuudi. Haye, Allahu akbar labaadaad ku soo kici, assalaamu calaykum oo hal dhinace, sidii salaadii oo kale, laba dhinac maaha, oo hal dhinace yaad la imaani, dhinaca midigta bes yaad la imaani. Maxaa lagu akrinaa? Sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi, tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Allahuma aktub lii biha cindaka ajra, wadac canii biha wisra, wajcalhaa lii cindaka dukhra, wataqabalhaa minii kama taqabaltahaa min cabdika Daawuud. Waa laydinka rabaa mise saasaan iskaga daynaa? Hadha waa kasoo baxaysaa, waa kasoo bixi dhammaantiin. Berri waa laydinka rabaa, maqlaysaa? Waa laydin weydiini waxa lagu akrinaya markii la sujuudo, sujuudu tilaawa muxuu yahay? Wejiga un dadka dhiga unbaa aragtaan, iska raacraac maa la rabaa? Maya, saa lama rabo, waa inaad garanayso. Fahamtum? Hala soo xiftiyo insha Allah. وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa إذا جاءه أمر يسره خر ساجدا لله. Sujuuduu la dhici jiray nabiga calayhi الsalaatu wasalaam marka arrin uu ku farxo uu la imaado. Waxaa daliil waa xadiidkan xoojinaya xadiidkii Kacab, waagii waxoogaa Tabuuko uu kadib dhacay, markii bishaarada loo keenay sujuuduu la dhacay. Nabigana wuu u qiree, ma uu dhihin war maxaad u sujuudda, ma uuna dhihin. Kaana wuxuu ahaa nabiga idaa jaa'ahu amrun yasuruhu, arrin faraxgeliyo markuu u imaado, khara saajidan lilah. Tan waxaa weeye sujuuddu waxaa bilaabatay shukri, tilaawo waa laga baxaa, sujuud shukri baa bilaabatay. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: سجد النبي, nabigaa sujuuday sala allahu calayh wasalam, faadaala sujuuda, sujuuduu dheereeyey, uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, faqaala wuxuu yidhi: ina Jibriila, malaku Jibriil baa ataanii ii yimid, fabasharanii, wuu ii bishaareeyey, fasajadtu lilaahi shukra, Ilaahay baan shukri, sujuudu shukri oo la dhacay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar intuu sujuuday, sujuudda aad u dheereeyey, madaxuu kor u qaado, wuxuu yidhi: waxaan u sujuuday wuxuu ahaa malaku Jibriil baa bishaare ii keenay, bishaaradaas ayaan Ilaahay uga shukri naqay, saasaan u sujuuday. Bishaaradana waxay ahayd, wuxuu yidhi nabiga, man salla, Jibriil baa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi: man sallaa calayka sallaytu, ruuxa adig kugu saliya waan ku salinayaa, waman sallama calayka sallamtu calayhi, waan salaamayaa. Marka salliga nabiga waa in la badiyaa, wa khaasatan habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha waa in la badiyaa. Sax. Faadaala wuu dheereeyey asujuuda, uma rafaca ra'sahu faqaal: Ina Jibriila ataanii fabasharanii fasajadtu lilaahi shukraa. Waan sujuuday anoo Ilaahay u shukri noqoyo. Saxiix waa xadiidka bishawaahidihi wa biduruqihi. Wa can Ilbaraa binu Caazib radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga bacaa wuu diray Caliyan, Sayid Cali, ila Alyamani, Yaman buu u diray. Fadakara alxadiida, qaala wuxuu yidhi: fakataba Caliyun baa qoray radia Allahu canhu biislaamihim, ree Yaman inay soo islaameen. Falamaa qara'a rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam alkitaaba, markuu akhriyey, khara saajidan shukran lilaahi tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali buu diray, dad ducaad uu diri jiray nabiga. Yaman uu u diray, Yaman wax kheyr uu kala kulmay, way soo wada islaameen. Markaasuu qoraal soo diray, uu leeyahay: Rasuul Allah, way wada islaameen. Nabiga farxad uu ku farxayo ayuu sujuud la dhacay. Xadiidka wuxuu ku tusinayaa sujuudu shukri mashruuc inay tahay. Waxaa kaloo ku tusinayaa dadka ahlu cilmiga waxay dhaheen sujuudu shukri waxaa loo jideeyey nicmo markay kuu soo cusboonaato, nicmo cusub markay ku imaato. Nicmo mustamir eh hadday ahaydna taa looma jidaynin, sujuudu shukri looma jidaynin, sababtoo ah insaanka daa'iman fii nicmat illaah, nicmo Ilaahay uu mar walba ku jiraa. Maxaa nidhi? Sujuudu shukri maxaa loola imaadaa? Nicmo markay kuu soo cusboonaato, canugaa kuu dhashay, ilmaha kuu dhasheen, arrimo noocaasoo kale, waxaasaa ku imaad markaasoo kale wa. Laakiin nicmadii mustamirka aheedee daa'imka aheedaan sujuudu shukri oo la imaan maya. Taa ayada waxaa weye nicmo Ilaahay mar walba waad ku dhex jirtaaye oo lama imaanaysid, ee midda cusub yaad oola imaane. Sax, waxaa lagugu bishaareeyey inaad arrin ka badbaadday, arrimo noocaasoo kalea sujuudu shukri oo la dhici. Waxaa loogu bishaareeyey biwujuudi maalin daayicin, baadi kaa maqneed, xoolo kaa dhumeena lagu dhahay, xoolihii wakuwa waa la hele, sujuudda waad la dhici kartaa. Can Ilbaraa bnu Caazib radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalam bacaa Caliyan buu diray ila alyamani, fadakara alxadiida, qaal: fakataba Caliyun baa qoray radia Allahu canhu biislaamihim, islaamnimadoodii buu qoray, yuu usoo qoray oo uu yihi way islaameen. Falama qara'a rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam alkitaaba khara saajidan shukran lilahi tabaaraka wa tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.